Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah taliyihii NISA ee dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsanaa gobolka Gedo oo ku dhawaaqay heshiis uu la galay Jubbaland, isagoo eedeymo u jeediyey dowladda dhexe. Dowladda Soomaaliya oo hay-adaha caalamiga ah ugu baaqday in ay beddelaan habka ay dalka ula dhaqmayaan, xilli ay sheegtay in habdhaqankooda uu soo dhaafi laayahay xilligii kumeel gaarka. Faahfaahin ka soo baxaysa howlgal khasaare dhimashee dhaawaca lagu gaarsiiyey Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamo ka tirsan kuwa gaarka ah ee dowladda tababarna loogu soo xiray Turkiga oo maantay laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Haddaba dowladda waxa ay sheegtay halka ay geyn doonto ciidamadan. Dhammaan qodobadan iyo waxay nagu soo kordhaa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Caawa wararkeena waxaan ku bilaabaynaa gobolka Gedo, halka oo taliyihii NISA ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsanaa gobolkaasi uu ku dhawaaqay in heshiisa uu la galay Jubbaland kadib markii eedeymo uu u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ahaa taliyihii NISA ee gobolka Gedo ayaa maantay ku dhawaaqay inuu heshiis la galay Jubbaland kadib wadahadal dhex maray dhinacyada isku hayay gacan ku haynta qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Janan oo ciidamaha kula hadlay xerada UK magaalada Beledxaawo ayaa sheegay in wadahadallada dhex maray isaga iyo Jubbaland ay horseedeen in la bilaabo hanaan dib u heshiisiin ah oo lagu soo afjarayo khilaafkii iyo dagaaladii ka jiray gobolka. Waxa uu sheegay in heshiiska lagu gaaray gudaha Kenya uu qayb uu ka yahay dadaalada lagu joojinayo dagaal dambe oo dhex mara labada dhinac, islamarkaasina loo gudbo xal nabadeed. Waxa uu Cabdirashiid Janan uu sheegay in isaga oo wata qayb ka mida ilaaladiisa gaarka ah uu gudaha u galay dalka Kenya, waxaana uu tilmaamay in wadahadal uu soo galay. Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland ee ku sugan gudaha Kenya ay ka go'do dowladda Kenya in ay iyada lagala hadlo, maadaama dalkeeda gudihiisa ay ku sugan yihiin. Sidoo kale Janan waxa uu sheegay in dhinaca Jubbaland uu ka helay damaanad qaad ah in aan dagaal dambe dhex marin ciidamada labada dhinac. Waxa uu xusay in haddii ciidamadiisa weerar ay kala kulmaan Al-Shabaab, ay meelaha ugu horreeyey ee gurmadka heli doonaan ay noqon doonto degmada Doolow, isagoo sheegay in wadahadal iyo heshiis laga gaaray khilaafkii hore uga jiray deegaanka. Janan sidoo kale waxa uu eedeymo u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in ciidamada dowladda ee uu hogaaminayey ay muddo dheer aysan helinin xaquuqdoodii dhaqaale iyo mushaaroodkoodii ku waajibay dowladda. Waxa uu tilmaamay in arrintaasi qayb ay ka noqotay xaaladihii adkaa ee ciidamada soo wajahay intii ay ku sugnaayeen Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay in tani ay tahay mid caqabad ku noqotay in lasii qabto shaqada, kadib markii uu sheegay in 11 bilood oo shaqo ay ku jireen saddex ka mid a ay heleen mushaarkii dowladda.
In marka haddii mushaarkii la waayey, haddii la waayey wixii aan raadinaynay oo madaxtinimada ahayd oo qof uu heli lahaa, laakiin qabiil iyo qolo iyo magac kale lagu qaadan karin ama gobol gobollo lagu qaadan karin, haddii la waayey, war ciidanka Balgada jooga hala tayeeyo oo gaadiidkiisa iyo hubkiisa iyo qorigiisa iyo hebelowgiisa. Bay markii dambe waxay war aankee bal waaye garaanka yaan la waayin bodadii wey markaas mugta war aankee waayahay garaanka ciidanka ufeysku ku jiro garaankiisa yaan la waayin. Xaaladaas soo mar dabcan marka ilaa xalay Facebook hebelow qababa warar fara badan baa laga yaabaa ciidanku inuu arkahay. Annaka waxaan bilownay wada hadal aan go'aansanay in dhiiggii Soomaaliyeed oo socday oo Gedo ka socday, ciidamadii aan la dirnay oon ka adkaanay oo xaduudada aan gelinay inaan kula heshiino. Wadahadalkaas dowladdan Kenya ciidankaas dhex deganaan ayakay ka falantaa, ayadan kala xaajoonna. Meel fiican baan soo dhignay oo ah in aan ciidamadaas la heshiiyo, xabaddan ba aan la isku ridin, xal nabadeed la aado oo Shabaab cid aan ahayn aan col la noqonin.
Cabdirashiid Janan oo horey uga tirsanaa maamulka Jubbaland ayaa ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya sanadkii hore kadib markii khilaaf labada dhinac uu gacanka hadal uu gaaray soo kala dhex galay, sababayna in maamulka laga saaro Jubbaland magaalada Balad Xaawo sanadkii hore dhammaadkii bishii Luuliyo 2025-kii. Hadalkan cusub ee ka soo baxay Janan ayaa ku soo aadaya xilli ay soo baxayeen warar ku saabsan wadahadallo dhex maray Janan, Jubbaland iyo dowladda Kenya oo lagu gogol xaarayo in lagu soo afjaro xiisadda gobolka. Dowladda federaalka ah weli kama aanay soo hadlin hadalka Janan iyo sidoo kale heshiiska uu sheegay in uu la galay Jubbaland. 14-kii bishii May ee sanadkii hore, sanadkan 2026, guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir ayaa ku dhawaaqay in khilaafkii u dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo kan gobolka uu dhammaaday, islamarkaasina uu heshiis siyaasadeed uu la galay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waa hagaag. Bal markaana dowladda Soomaaliya waxay hay-adaha caalamiga ah ay ugu baaqday in ay isbedelaan, isbedelna ku sameeyaan habka ay dalka ula shaqeeyaan Soomaaliya, xilli ay sheegtay in habdhaqankooda uu soo dhaafi waayey xilligii kumeel gaarka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha Qaramada Midoobay, deeqbixiyaasha iyo hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya ka howlgala ay u baahan yihiin in ay wax ka bedelaan habka ay dalka ay ula shaqeeyaan, isagoo sheegay in qaar ka mid ah hay-adahaasi ay weli Soomaaliya ula dhaqmayaan sidii dal kumeel gaara. Xamse waxa uu sheegay in dowladdu ay diyaarisay qorshe qaran oo isbeddel samaynaya, kaasi oo uu xusay in looga gol leeyahay in Soomaaliya looga gudbiyo nidaamka kumeel gaarka ah, loona gudbo dowladnimo iyo hay-ada si buuxda u shaqeeya. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay saaxiibada caalamiga ah ee hay-adaha dalka ka howlgala in ay la jaan qaadaan isbedelada ka socda Soomaaliya, isaga oo sheegay in aan la sii wadi karnin habkii hore ee shaqada. Waxaa tusaalaha u soo qaatay hay-adaha weli xafiisyadooda amaba howlahooda muhiimka ka maamula dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Kenya. Xamse Cabdi Barre waxaa sidoo kale uu sheegay in isbedelku uu ka bilaabanayo madaxda iyo shaqaalaha dowladda, kuwaasi oo uu ku adkeeyey in ay la qabsadaan arrimaha kala duwan ee dowladnimada Soomaaliya iyo in guud ahaan hay-adaha caalamiga ah iyaguna ay qaataan go'aankaasi.
Qolooyinkaynala jooga oo ay hay-adaha UN agencieska ku jiraan iyo donorka iyo dadkaynala shaqeeya oo partnerska la yidhaahdo o dhan, ayaga ayaa dhibaatada ugu weyn ay haysataa oo dhinaca cultureka ah. Ayagaa la rabaa inay isbedelaan. Soomaaliyadii ay yaqiineen ee kumeelgaadhka ahayd, ee aan dastuur saxa lahayn, ee aan shuruuc saxa lahayn, een dowlad micnala lahayn, tii bay weli ku socdaan. Ilaa hadda waxaan ku karilaanahay war systemkanaga maaliyadda ee adag isticmaala. Marka waxaan rabnaa annaga Soomaaliyahana inaan isbedelno oo meeshaan maanta joogno aan la qabsanno. Dadka saaxiibada ayagoo ku mahadsan, saaxiibada caalamka iyo partnerskeenu, hadday ka soo bilow donorska ku soo dhammee officerka jooga magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa dhammaantood inay ayaguna isbedelaan oy la qabsadaan Soomaaliyada cusub iyo meeshaan maray inay la qabsadaan.
Kaasina waxau ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay arrimaha hay-adaha caalamiga iyo isbeddelka dowladda Soomaaliya ay wado, oo uu tilmaamay in loo baahan yahay in ay la jaan qaadaan isbeddelka siyaasadeed iyo jihada siyaasadda Soomaaliya loo wado. Haatana gobolka Shabeellada Hoose, faahfaahin ayaa ka soo baxaysa howlgal khasaare dhimashada dhaawaca lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose kusoo bandhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo qaar ka mid ah meyd ahaayeen iyo ku dhowaada 10 miinooyin oo la dhigay wadooyinka dadka rayidka ay isticmaalaan ee gobolka. Inta howlgalka uu socday, ciidamada ayaa, sida lagu sheegay warbixin, dilay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, halka laba kale ay nolosha ku qabteen. Sidoo kale ciidamada ayaa la sheegay in ay baaris ay sameeyeen ay ku soo saareen wadooyinka ay isticmaaleen oo ay marayeen 8 miino oo la tilmaamay in kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ku aastay iyo hub fudud oo xubnaha la qabtay laga qabtay, kuwaasi oo loo adeegsan lahaa, sida hadalka loo dhigay, falal amni darro ah iyo waxyeelo loo geysto shacabka. Howlgalkan lagu sheegay mid guulaystay ayaa la tilmaamay in lagu fashiliyey qorshe ay Al-Shabaab doonaysay in ay waxyeelo ugu geystaan, sida hadalka loo dhigay, shacabka ku nool deegaanada u dhexeeya Kabtan Las iyo Janale, gaar ahaan tuulada Kibili, kadib markii kooxdu ay halkaasi ay dhigtay miinooyinka la soo saaray noocooda kuwa halista ah ee waaweyn ee burburka geysta. Meydadka labada xubnood ee la dilay, hubka iyo miinooyinka laga soo saaray goobta ayaa ciidamadu waxa ay tilmaameen in ay yihiin kuwa loo gudbinayo hay-adaha garsoorka ee dalka ee dhanka ciidamada, waxaana ay sheegeen in tallaabo sharciga laga qaado ee dadkii lasoo qabtay oo la sheegay inay ahaayeen kuwo falal amni darra waday.
Howlgalkan ayaa waxaa taliska NISA ee ciidamada dowladda Soomaaliya uu ku soo bandhigay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambayntiina, ciidamo ka tirsan kuwa gaarka ah ee dowladda Soomaaliya, tababarna loogu soo xiray dalka Turkiga, ayaa maanta laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Waxaa saaka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey saraakiil iyo askar horudhac u ahaa guutada 21aad ee kumaandooska Gorgor ee ciidamada xoogga Soomaaliya, kuwaasi oo tababar heer sare ah kusoo dhammaystay, sida la tilmaamay, dalka Turkiga. Ciidamadan ayaa dalka kusoo laabtay si ay uga qayb qaataan, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay, howlaha amni iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Taliyaha qaybta koowaad ee ciidamada kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Sare Saahid Jaamac Faarax, oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey ciidamada, ayaa sheegay in ciidamadan ay si weyn dowladdu ay ugu baahan tahay, isagoo oo kula dardaarmay inay u diyaar noqdaan shaqooyinka horyaala iyo dagaalada furimaha hore. Sidoo kale taliyuhu waxa uu sheegay in ciidamadan loo diri doono safka hore ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo xusay in toddobaadkan uu socon doono soo daabulidda ciidamada kale ee Gorgor ee tababarka kusoo qaatay Turkiga. Ku soo dhowaada dalkiina hooyo, waddan la idinka sugayey oo aad ciidankiisa tihiin. Shaqooyin badan baa inoo yaala, ayaa uu yidhi taliya Saaxid. Ciidamada Gorgor ayaa tababarkooda, qalabeyntooda iyo gaadiidkooda gaashaamanba waxay ka helaan dalka Turkiga, halka Qatar ay maalgeliso barnaamijka, iyada oo ciidamada sidoo kale loo diyaariyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gaadiid gaashaaman oo loo adeegsado howlaha habeen iyo maalin ee howlgallada ay ku fulinayaan ka dhanka kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraheena kala duwan ee bulshada: Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram. Barteena internetka ee hbnonlinetv.com na wararkeena ayaad ka akhrisan kartaan. Wayna kulan dambe ee nabadgelyo.